Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaatay go-aan kama dambaysa oo adag kadib fashilkii ku yimid wadahadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay go-aanka ay qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Dhismaha Jubbalanta cusub oo markan durba si deg deg ah loo bilaabayo. Haddaba waqtiga rasmiga ah ee la bilaabayo dhismaha, kulamo xasaasiya oon loo kala kicin oo weli ka soconaya xafiiska madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kasoo jeeda gobolka Gedo oo madaxweyne Xasan horgeeyey faylka dhismaha Jubbalanta cusub. Cidda madaxweynaha ka naqanaysa, hoggaan ka naqanaysa Jubbalanta cusub oo durba la shaaciyey. Diyaarado sida ciidamo iyo wafuud heer caalamiya oo iyagana saacadaha soo aadan ka degi doona magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Amniga magaaladaasi si weyn loo adkeeyey. Dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya Garbaharey, Belaxaaw iyo sidoo kale Muqdisho ayaan kuusoo gubi doona haddii eebweyne qadara barnaamijkeena inta badan ku falaqeyn doonaa. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanayna dhammaantiina muuqaalka aad dawanaysaan laagta noo saartaan. Waa laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajaha muuqaalada inay meel dheer gaareen naga caawinaysa, una sii shargaraysan saaxiibadiin. Haddii ta markuu waraysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibadii nagu soo bir. Hadday horey noola joogtana, maasta muuqaalka meel dheer noo gaarsii, aragtida qaybta hoose faala inoogu reeb. Adiga ma qabtaa in la dhiso Jubbalanta cusub marba haddii fashil uu kusoo dhamaado wadahadalka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland? Mase is leedahay se ugu dhaqsiyaha badan qorshahaasi waa loo hirgeli doonaa? Adiga fariinta u diraysa laba dhinac iyo waxaad qabto aragtidada, haddii aad qabto in Jubbaland, New Jubbaland la dhiso, iyo haddii aad kasoo horjeedo leda wadahadalka la sii wado oo arrinta xalay laga gaaraba, qaybta hoose fala inoogu reeb. Soo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa markaan in la qaado wadada plan B ama qorshaha labaad, marba hadduu fashilmay qorshihii koobaad ee wadahadalkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aansatay inay bilowdo dhismaha Jubbalanta cusub oo xaruntiisa markaasi noqonayso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii magaalada Kismaayo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadaladaasi garwadan ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo hogaaminayay taliyaha nabad sugidda Kenya Nuurudiin Xaaji. Kulamo isdaba jooga oo shalay galab ilaa xalay ilaa iminka weli ka soconaya Villa Soomaaliya ayaa lagu go-aamiyey in la dhaqan geliyo qorshaha labaad ee waa dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qorshaheeda plan B ah, kaasoo ah dhismaha maamul Jubbaland la yidhaaho oo laga dhisayo gobolka Gedo, isla markaana dowladda sharciyad marka ay siinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ka sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmi ah ugu taalo xukuumadda, isagoo tilmaamay inuu yahay oday uun halkii talada dhabta ah lagu wareejiyeyna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War lagu kalsoonaan karo ayaana xaqiijin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay gelikii dambe ay yeesheen shir u socday saacado badan, kaas oo looga arrinsanayay sida loo bilaabi karo dhismaha maamulka Jubbalanta cusub. Madaxweynaha ayaana xildhibaanadii iyo wasiiradii joogay goobta u sheegay in wadahadaladii Kismaayo aysan natiijo keenin, islamarkaana aan la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaab ka baxsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan isna albaabadii u xiran inay ahaayeen qaar kamida wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Gedo oo qeyb uu ka ahaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Fartaag. Dhammaanto waxaa looga hadlay in faylka Jubbalanta cusub gacanta loo geliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isla markaana si deg deg markaasi loo bilaabo. Sidoo kale faylkaasi waxaa loo geeyey madaxweynaha, waxaana la tusay sida la rabo amba xukuumadda ay rabto markaas in loo dhiso dhismaha Jubbalanta cusub, iyadoo durbo la sheegay amba la cilaamiyo qofka hogaan ka naqanayo amba madaxweynaha ka naqanayo Jubbalanta cusub ee Garbahaarey markaasi laga aasaasay. Sidoo kale maalmaha soo aadan waxaa la bilaabi doono si deg dega loo gudageli doonaa dhaqangelinta qorshaha plan B ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhismaha markaasi Jubbalanta cusub. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayana wararka badan sheegayaan in markaa looga dhigi doono amba laga dhigi doono hogaamiyaha madaxweyne kumeel gaarka ah ee Jubbaland ilaa iyo doorasho markaas laga qabanay. Tilaabtan waxay imaaneysaa kadib markii ay fashilmeen oo natiijo la-aan kusoo dhamaadeen, laguna soo kala tegay wadahadaladii.
Ka dhacay magaalada Kismaayo udhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ay dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneen. Wadahadaladaasi garwadan ay ka ahaayeen waa taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya Nuurudiin Xaaji, sidoo kale mas-uuliyiin kale. Intaa wixii ka dambeynay Muqdisho markuu madaxweynuhu kusoo laabto, wuxuu bilaabo kulamo arrintaas looga arrinsanayo. Maalmaha socda halkaas waxaa laga bilaabi doonaa markaa dhismaha Jubbaland. Sidoo kale diyaarado sida ciidamo dheeraad ah iyo wafuud kala duwan ayaa iyagana saacadaha socda ka degi doona magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Amniga magaaladaasi si weyn markaasi loo adkeeyey iyo guud ahaanba magaalooyinka gobolka Gedo. Sidoo kale sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalin ka hor la jeexjeexay, laga fujiyey halkii lagu dhejiyey kadib marka madaxweynuhu Kismaayo ada, ayaa igana sawir halkaasi lagu dhejiyey. Sidoo kale waxaa idan la dayactiray oo la habiyey lana diyaariyey gobi ay degi lahayn aqalka martida iyo halka xarunta madaxtooyada cusub u noqonaysa maamulka kumeel gaarka Jubbaland. Haddaba weli kulamadu soconayaan. Qorshada dowladda Soomaaliya iminka weda si deg dega inuu dhaqan gelisa ay rabtaa. Wixii kasoo kordhasa wararkeena barnaamijyada dambe iyagana idinkuu soo gudbi doonaa haddii ay beyne qadaro ee la xiriira dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira markaasi in si deg dega loo dhisayo Jubbaland cusub. Adigasa aragtida qaybta hoose falay inoo reebeysa markaasi waxa ay kula tahay. Dhan kale markaan eegnana, guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran ana guddoomiyaha madasha horusocodka Soomaaliyeed Marwo Ifraax Cumar Salaad ayaa iyadana si degan odaytinimo leh waxay kaga hadashay fashilka ku yimid hadalkii madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe, iyadoo sheegtay in madaxweynuhu bisayl oday siyaasadeed iyo odaytinimo uu muujiyey, laakiin ninka la yidhahdo Axmed Madoobe uu yahay ninka la degay Jubbaland 14 sano, 15 sano jooga, haddana wax horumar aan kusoo gaarsiin Kismaayona markaa aan halkan looga bixi karin. Laakiin waxay sheegtay markaasi in deg deg loo dhaqan geli doono qorshaha xiga ee dowladda Soomaaliya BLB ee Jubbaland cusub. Muuqaalkeeda kusoo gabagabay doonaa haddii ay boona qadar. Adiga muuqaalka si u daawo, muuqaalka laag soo sii share gar, halkan kusoo bir aragtida qaybta hoose falada inoogu reeb. Bal ma qabta in Jubbaland cusub la dhiso mise waxaad qabtaa in arrinta yara dib loo dhigo oo aan Soomaali markaasi la kala fogeyn?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tegay maamul goboleedka Jubbaland, asagoo runtii meeshaas ka muujiyay tanaasul siyaasadeed iyo sooyaalka siyaasadda laguma arkin madaxweyne maamul goboleed ta la isku dhacay asaga u tagaaya. Runtii waa taariikhi, waana maaragtay geesinimo, waana macnaha aragti aan u arko bislaasho siyaasadeed oo ah in qof kasta oo wax tabanaya lala fadhiisan karo. Marka hadda ka hor waddanka Masar, qarni ka hor, madaxweynaha dalka Masar, nin madaxweyne ka ahaa markaas, waddan yaroo u dhow uu ka ciidan badan yahay oo ka xoog badan yahay u tagay isagoo masaaliix raadinaya. Maanta nabadda ay haystaan ninkaas tanaasulku u sameeyey, asagoo ciidan wadan, asagoo waxba wadan u tagay. Marka qofka markuu tanaasul sameeyo, uu asaga yidhaahda aniga ajaanib nama soo dhexgelaya, annagaa maaragta waxayna dhammaysaneen ee meeshaas uu tegay, waxaa meeshaas ka muuqata bislaasho siyaasadeed iyo in dowladda runta waxa ay sheegaysa ay ka dhabaysay. Sababta gogashii wada tashigaan fadhinay in maalintaas meesha ururada siyaasadda aan fadhiyaan ka mid ahayn aa la yiri albaabkan wuxuu u furan yahay cid kasta. Waxaan rabnaa marka in qof kastaa uu ka shaqeeyo nabadda. Waxaan waa la wada leeyahay, keegaanna waa naga badan yahay, khayraadka waa naga badan yahay, dalku waa naga badan yahay. Nin kastaba Ilaahay maalintuu u qoro ayuu madaxweyne ka noqonayaa dalka. Laakiin markii dhib dhacana inaan dhahno war hebelow, dowladdii waa qaldantahay, joog. Wixii dowladdu ku fiican tahana inaan dhahno annaga ururo dhexdhexaadaan nahay, mucaarad aan waxba duminaynaa nahay, sababta ah codka shacabkaan ku hadlaynaa. Gabadha Soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii u hadlahaa annaga waay. Marka ma rabna annaga dadka oo dalkan raba inay hadal ku dumiyaan inaan ka mid noqono. Waxaan rabnaa inaan dhiiro gelino wax kastoo wada hadala oo ummadda iskugu imaan karto, in dhexda la isugu yimaado, inay dadku kala maarmin, in xilligii doorashada la joogo oo xilli xasaasiya lagu jiro, qof kastaa inuu inta shacabka soo dhex gala sidaan u kaambeyn garaynayna muufada shacabka la cuno ee miiska intuu yimaado uu yidhaahdo qof walba walaalow walaalow, ayaana maaragtay wax weyn ah in walaalow las yiraahdo. Soomaaliya waa dad runtii aada u qalbi fiican. Haddaa si fiican ula hadashid dadka sidii hore ma ah. Waagi hore waxbaa loo sheegi jiray, laakiin hadda qof kasta qof mutacalima oo jaamacad aaday oo siyaasadda la socda oo miidiyaha dhagaysta oo maxaa la yidhaahdaa kan inuu maxay tahay maanta dhan miidiya ka caytamo oo siyaasad ku hela raba, kan maxay tahay wax waddada saxda ku socda ogaan karaati. Waxaan rabnaa annaga madasha horsocodka Soomaaliyeed haddaan nahay, anoo ah guddoomiyaha Horyaal Qaran ahna guddoomiyaha madasha horsocodka Soomaaliyeed, In siyaasadda Soomaaliya qof kasta oo raba uu campaign garaysto, inaana annaga aanan habeen iyo maalin u soo jeedno dalkan asoo nabada inuu qoro isku dhiib yahay. Haddii annaga Ilaahay noo qoro waa helaynaa, haddii Ilahay cid kale u qorana annaga marka kale helaynaa. Qof walbaba waqtiguu leeyahay, waqtigiisa maaragta in lagu xushmeeyo. Dalkan cid naga xigta ma lahan. Waa kusoo rafaadeen, waa ku qaxdeen, waa kusoo daasheen, waxbaa kusoo barateen, culays badanaa usoo adkaysateen. Xaqiiqatan maanta wuxuu joogaa meel la dhihi karo alxamdulilaah, meesha uu maanta joogo meel laga sii wadi karo waayo, rajadiisana aaday u qurxoon tahay. Laakiin keliya waxaa la yidhi nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qanco. Qof kasta oo siyaasi wuxuu rabaa inuu kursi helo. Marka hadda ka horaa waxaa la yidhi kee waaye ka ku fadhiisanaya kursiga, dhalinyaro heesaysa, kee ku fadhiisanaya kursiga? Kursiga horta Ilaahay subxana watacaala bixiya, qofku Ilaahay siinaayana si fudud ku helaa. Marka laakiin muhiimaddu maxay tahay? Dan guud oo waxaa jirta inteenaan isku kaana keentay oo maxaa la dhahaa aan ka midaysannahay, dantaasoo ah nabadda. Annaga ereyga oo halkudhigeenna ah waxa waaye nabadda adigaa iska leh. Qof kasta oo bini aadana nabadda isagaa iska leh. Sababta markaa nabad kusoo kacdo waxa waaye danaha adiga aad leedahay ka fakeri kartaa. Laakiin haddii aysan nabad jirin, waxaa leedahay maanta jidkee la maraa, xataa waxaa laga yaabaa raashinkaa karsan lahayd inaa waddaa u martaa aweyso. Waxaan rabnaa marka dalkaani qoro isku dhiibuu soo maray. Xilli kasta oo siyaasadda xilligan ay soo gaartana kul siyaasadeed waa jiraa. Qof kastaa waxaa gelaya dareen ah war kursiga amaa weysaa, walwalkaasaa marka qofku waxaa keenaya fanfaniin badan inuu ka dhaco oo ummad dhan iyo dal dhan uu jiro oo qofku yiraa wax jiraa ma laha. Sababta hamigiisa iyo aragtidiisa waxay tusaysaa inuusan meesha u socday uusan gaari karin. Annaga hadda xilal waaweyn oo sare ma aanaan soo marin, walwalka dadka qaar haayanna ma haayo. Sababta waxaan ku kalsoonnahay Ilaahay iyo bulshadeenna iyo shacabkeenna iyo dadkeenna. Qofka maanta keliya inuu wax noqdo ma ah, berri wax noqon kartaa, ta ku xigtaa wax noqon kartaa. Laakiin haddii afkaaga dalka a ku burburiso oo idaacadaha qaar ay soo qaataan dalaan waxba ka jirin inaad tahay, waxaa ku dheelaysaa waa 20-ka milyan oo Soomaaliyeed magacooda. Waa inaan ku faanaa Soomaalinimadeena. Soomaaliya wadamada Afrika ugu qawidi badani ahayd, maantana wadamada dariska ah waxay rabaan taladeena inay miiska dhinac kasoo fadhiistaan. Sababta waxay arkeen annaga inaan kala soconno, laakiin annaga haddaan isla soconno oo hal qof inteenaan hal ra'yi haddaan leenahay, sidaan caawa u midaysannahay, dalkan waa qabsan karnaa. Laakiin adduunka waxaa ka jirta qayb iyo xukun, qaybi oo xukun. Haddii marka qayb iyo xukun lagu yidhaahdo, waxaa loo socdaa waa khayraadkaaga, waxaa loo socda waa dadkaaga, waxaa loo socda waa dalkaaga. Haddaad tagto waddamada Yurub, haddii aysan koronto joogin saacad gudaheeda kuma noolaan kartid. Sababtoo ah gurigii horta dhaxan baaba kugu dilaysa, caanihii finijeerka aa gashanaysana way kaa dhacayaan, cuntana ma karsan kartid. Wadamada Carabta haddaad tagtidna, iyaga labada wadamadaasba waa isku tegay, mukayfka hadduu tago qof noolaan karta ma laha. Sababtoo ah dhinacaasna wuxuu gaaraa -50, intana wuxuu gaaraa -50. Mararka qaar baabuurta way qarxayaan marka Kuwait iyo Dubay iyo la joogo. Laakiin Soomaaliya garanaa intaa gashato oo cunugaaga u qabaysato oo seexisid, aa banaankaas dhuxul dab shidato, aa cunto karsana, koronto inay tagto iyo inaysa tegin kale ma jeclid. Intana lagu haysto ee naloo quuri la'ya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey waddan adduunyada kale aysan haysan. Hadda waddamadan noo dhow roobaa nafta ka qaaday, habeenii maalin roobaa da-aya. Marka habeenkii roob markaa gurigaa ku jirto roobku wuu fiican yahay, laakiin markaa banaanka u baxdo roobku markuu kugu qoyo, beri jaamacaddaada saa ku aadaysa way adagta. Hawo marka dabiici ah oo 12-ka bilood aan isbedelayn aan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa xeebaha ugu baaxadda weyn qaaradda Africa, uguna dhirarka badan. Kalluuna haysanaa oo habeen iyo maalin baddeen dad kale ay ka kalluumaysanayaan. Oil and gasaa ku jirta. Dadkeena waa dad caqli badan, laakiin siyaasadda markaan waxaan rabi lahayn in nimanka laga wareejiyo, gabdhaha loo wareejiyo. 30 sano baa siyaasad laysku haystaa, mid walbaba midka kale wuxuu leeyahay balaayuu soo tuuray hebel, ma arkaysa siduu dhahay, siduu u socda ma arkaysa. War annaga sidaa rabtiin u socda, we don't care, laakiin ajandaheenna muxuu yahay? Dalkanoo mida gabadha Soomaaliyeed Oo intay gaarigeeda soo qaadato baarlamaanka nabad ku tagto, caruurteedana naaskeeda nabad ku siisato, intaasaa annaga naga badan. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka ee madaxweynaha dalka u sarreeyo, dhammaan in dalku nabad qaato. Waxaan aada u bogaadinaynaa oo runtii aan isleenahay kulankeenna aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka caawa, aan uga hadlaynay nabadda, aan uga hadlaynay midowga ururada siyaasadda inay isku biiraan sida ay uga gudbi lahaayeen ururo oo ay ugu gudbi lahaayeen, maxaan ku dhahay, xisbiyo.